Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaari, kusoo dhawaada wararkii ciyaaraha kuwadii ugu dambeeyey. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kusoo gaaro hadba warbixinada kusoo kordha channelkeena. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa doonaya inba ay la soo wareegaan ciyaaryahanka ka tirsan Real Sociedad ee horyaalka waddankaasi Spain ee Mikel Oyarzabal, waxaana ay sheegayeen laacibkani inuu yahay laacib ku habboon in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo biro garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Mikel ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta City markaa doonayso in sanadka cusub ay la soo wareegaan, maadaama heshiiskiisa lagu burburin karaa dulcageed gaaraya 68 milyan oo lacagta ganiga. 23 jirkani ayaana kooxda kubadda cagta Manchester City doonaysaa in marka ay ku buuxiso booska uu ka faaruqi doono xidigooda Leroy Sané, oo ay macquul tahay inuu dib ugu laabto Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama wadaxaajooda xoogan marka ay wadaan labada dhinac ee City, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo doonaysa xil ciyaareedka soo socda in ciyaaraankaasi Leroy Sané marka ay gacanta ku dhigaan. Madaxda kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonaya inay kaga faa'iidaystaan qiimaha laga heli doono xidigaasi Leroy Sané iibintiisa, inay kusoo qaadan doonaan laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad ee Mikel, ayagoo u arkay inuu yahay dooqa koowaad ee markaa bedeli kara Sane, sida laga soo xiganayo agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkani Mikel ayaana markaa la sheegay inay kooxda kubadda cagta Manchester City ay bixin doonto qiimihiisa oo gaaraya 68 milyan, oo ah heshiis markaa lagu burburin karo mustaqbal ahaan inuu kaga soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Isbeddel xoogan ayuu sameeyey laacibkani Mikel inta uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Real Sociedad, wuxuuna si weyn kaga dhex muuqdaa horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa si weyn markaa u baadigoobaya xidiga Denis Zakaria, waxaana ka mid ah kooxaha aadka loola xiriirinaya Manchester United, Arsenal, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpoolna maamulkoodaba ay sheegeen guud ahaanba inay isaga hareen tartanka lagu doonayo xidigaasi Denis Zakaria. Liverpool ayaa ka mid ah kooxihii inta badan loo saadalinayay inay helaan laacibkaasi qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach, waxaana ay sheegeen in ciyaaryahankaasi uu yahay laacib aad ugu wanaagsan qaybtiisa qadka dhexe, waxaana ay u arkeen inuu wax weyn ka bedeli karo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa guud ahaanba waxay sheegtay inay ka baxdo qorshihii ay ku aadanaa xidigaasi Denis Zakaria inay kala soo wareegaan kooxda ee Mönchengladbach, laakiin labada kooxood ee Manchester United iyo Arsenal ayaa weli aad markaa u baadigoobaya saxiixa laacibkaasi Zakaria, ayagoo markaa u arkay in xidigaasi uusan ku habbooneen inuu kasii dhex muuqdo kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach, waxaana ay sheegayaan in ciyaaraankaasi uu ku wacan yahay inuu kasoo dhex muuqdo mustaqbalka horyaalka Premier League. Waxaana sidoo kale ay xusayaan labada kooxood ee Manchester United iyo Arsenal in boosas joogta uu ka heli doono kooxahaasi haddii uu aqbalo Denis Zakaria in marka uu usoo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Daayarkani ka tirsan qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Borussia ee Mönchengladbach ayaana markaa xusaya in farxadiisu ay tahay in uu ku biiro kooxaha aadka markaa kaga dhex muuqdo tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba, isagoo markaa sii horumarinaya xifradiisa kubadda cagta Denis Zakaria. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ee Mario Mandzukic ayaa durbadiiba dooranaya in uu u dhaqaaqo sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta ee Manchester United bisha December ee fooda inagu soo haysa, waxaana la xusayaa in Mario Mandzukic oo waqtiga kan xaadirka uu la sii qaadan karo tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayadoo kooxda kubadda cagta Juventus gabi ahaanba ay ka saartay liiska ciyaartoyda xidigaasi Mario Mandzukic. Waxaana xidigaasi horey ee kooxda kubadda cagta Juventus ay ku doonaysay inay ku iibiso adduunlacageed gaaraya 15 milyan, laakiin ka hoos ayay waqtiga kan xaadirka sheegtay inay ku iibin doonaan, ayadoo la rumaysan yahay inay isku afgarteen labada dhinac Manchester United iyo Juventus iibinta wiilka reer Kurbaad ee Mario Mandzukic. Mandzukic ayaa u furan in bisha December uu dhaqaaqo Stadia Old Trafford si markaa uu la sii qabsado mustaqbalka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Muhiimad gaar ayay siinayaan Juventus marba haddii ay xusayaan inaysan u baahnayn xidigaasi Mario Mandzukic. Manchester Unitedna waxaa lagu warsugi doonaa toddobaadka soo socda inay soo dhammaystirmi doonaan wadahadallada xidigaasi Mario Mandzukic. Sidaba laga xusayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ole Solskjaer ayaana markaa sheegaya in Mandzukic uu imaan doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waqtiga kan xaadirkana Mario Mandzukic waxa u muuqanaysa inuusan fursad wacan ka heli karin tababaraha xilligan uu hogaaminaya kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Maurizio Sarri. Tani waxay fursad xoogan u tahay Mario Mandzukic in uu u dhaqaaqo bisha December kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Olivier Giroud ayaa markaa qorsheynaya in wadahadallo marka uu la galo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu leeyahay Waxaan doonayaa inaan ka helo go'aanka rasmiga ee mustaqbalka geegida Stamford Bridge. Haddii aan ka waayo wax jawaab ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaan go'aansan doonaa in sanadka cusub aan markaa rumeeyo inaan ka dhaqaaqo geegida Stamford Bridge. Wiilka kan u dhashay waddankaasi Faransiiska Olivier Giroud ayaa ka mid ah waryahanada kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxa uu fashilmay kadib markii ay kusoo baxeen labada ciyaaryahan ee Abraham iyo sidoo kale Batshuayi oo shaqo adag ka qabta qaybta weerarka. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka maarantay Olivier Giroud, maadaama laacibkani dalabyadii ugu faraha badnaa kasoo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka. Giroud waa macquul inuu marka uu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Faransiiska haddii uu ku guuldaraysto wadahadalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana sidoo kale la leeyahay wuxuu aqbali doonaa dalabyada kale maalqabanada kasoo jeeda waddankaasi Maraykanka oo doonaya Giroud in marka ay geeyaan mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka. Rajo weyn ayuu leeyahay wiilka reer France Olivier Giroud in marka kulanka ugu dambeeya uu la qaato madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhinaca kale isha la raacaysa xidiga lagu magacaabo Demiral, waxaana ay sheegayaan in laacibkani uu yahay xidig aad ugu habboon inuu usoo degdego ku biirista Stadia Emirates. Waa laacib ka ciyaara qaybta dambe ee difaaca, waxaana uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Demiral ayaa ka mid ah ciyaartoyda sida gaarka marka u xiiseynaya in sanadka cusub ay ka dhaqaaqeen stadia kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana waqtiga kan xaadirka la leeyahay Arsenal way heli kartaa ciyaaryahankaasi. Laacibkani u dhasha waddankaasi Turkiga ayaana markaa lagu qiimeynaya adduulcageed gaaraya 34 milyan oo lacagta banka oo dolaraan u dhiganta 44 milyana. Laacibkani u dhasha waddankaasi Turkiga ee Demiral ayaa markaa ka mid ah bartaameedyada ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal ay rajeynayso sanadka cusub inay kusoo guulaysato. Demiral ayaa markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka uusan waqti ku haysanin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Toddobaadkii ugu dambeysana xidigani reer Turkiga ee Demiral ayaa markaa dalbanayay in xitaa si amaha kooxda uu kaga dhaqaaqo si markaa xifradiisa kubadda cagta uu usii horumariya. Arsenal ayaana macquula inay bixiso qiimaha ay ku doonayso kooxda Juventus inba ay ku iibiso ciyaaraankaasi reer Turkey oo qiimihiisu gaaraya 44 milyan oo lacagta doolarka. Xidiga hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee David Beckham ayaana markaa doonaya in sanadka cusub uu gacanta kusoo dhigo waryaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Edinson Cavani. Arrinkan ayuu doonayaa in markaa uu ka dhaweeyo David Beckham, maadaama toddobadii ugu dambeeyay uu waday ololo ku aadan dhowr ciyaartooy ka ciyaara tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Beckham ayaa muhiimada gaar ah siin doona kooxdiisa uu milkiilaha markaa u yahay ee Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka waddankaasi Maraykanka. Ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee David Beckham ayaana muhiimadiisu ay tahay in kooxda kubadda cagta Inter Miami uu ka dhigay koox awood badan. Xidigani ka tirsan weerarka kooxda Paris Saint-Germain ee Edinson Cavani ayaana marka macquul ah inuu isaga dhaqaaqo xil ciyaareedkani marka uu dhammaado magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana markaa sheegtay guud ahaanba inay fasaxayso laacibkaas u dhashay waddankaasi Uruguay ee Edinson Cavani. David Beckham ayaa muhiimadiisu ay tahay in arrinkani uu ka dhaweeyo, maadaama uu ka dhaadhicinayo Edinson Cavani inuu aqbalo u dhaqaaqista horyaalka waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Miami oo rajeynaysa inay hesho dhowr ciyaartooy si ay awoodooda ugu soo bandhigaan xil ciyaareedka soo socda horyaalka waddankaasi Maraykanka. Macalin Carlo Ancelotti ayaa laga yaabaa inuu ka fiirsado inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta AC Milan, maadaama waqtiga kan xaadirka uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Napoli. Ayaa Ancelotti wuxuu ku dhawaaqay in xil ciyaareedka soo socda uu gabi ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Napoli. Carlo Ancelotti ayaa xilka macalimo loo magacaabay sanadkii 2018-kii bishii July, waxaana heshiiska kooxda Napoli uu kula joogo uu ka dhici doonaa sanadka 2021-ka. Laakiin Ancelotti ayaa markaa sheegay inuusan diyaar u ahayn xil ciyaareedka soo socda inuu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta ee Napoli. Warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ayaa qorayay inay macquul tahay in Carlo Ancelotti uu qaban doono xil ciyaareedka soo socda hogaanka kooxda kubadda cagta AC Milan. Maadaama Carlo Ancelotti horey usoo qabtay xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta AC Milan, ayaa haddana la leeyahay madaxda Milan ayaa doonaya in mar kale ay u magacaabaan hogaanka kooxda AC Milan Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti ayaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta AC Milan intii u dhaxaysay sanadii 2001-dii ilaa iyo 2009-kii, waxaana uu kula guulaystay tartamo aad u fara badan, sida laba jeer uu kula guulaystay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League sanadihii 2007-dii iyo 2003-dii. Waxaa sidoo kale uu kula guulaystay 2003-dii tartanka Italian Cup. Sidoo kale 2005-tii wuxuu Milan u qaaday tartanka Italian Champion oo ah horyaalka waddankaasi Talyaaniga. 2008-dii ayuu kula guulaystay FIFA Club World Cup kooxda Milan. Waxaa sidoo kalena 2008-dii uu ku guulaystay UEFA Super Cup.
Koob aad u fara badan oo muhiima ayuu macalin Carlo Ancelotti u qaaday kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana waqtiga kan xaadirka la leeyahay muhiimad gaar ay u tahay in Carlo Ancelotti, marba haddii xilli ciyaareedka soo socda uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Napoli, in uu qabto shaqada waqtiga kan xaadirka ee Milan ay u baahan tahay in laga buuxiyo. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Milan ayaa toddobaadkii ugu dambeysay waxa ay baadigoobanayeen macalin ay u dhiibaan hogaanka kooxda kubadda cagta AC Milan. Carlo Ancelotti ayaana markaa laga yaabaa inuu noqdo tababaraha xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta AC Milan markii uu ka faaruqo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ugu dambeyntiina, Manchester United ayaa waxay qorsheynaysaa inay xoojiso dalabkeeda sanadka cusub ee ciyaaryahaanka Salzburg ee Haaland. Laacibkani kasoo jeeda wadankaasi ee Norway ee Haaland ayaa ka mid ah ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka Manchester United ay doonayso. Xidigani Haaland ayaa ka ciyaaraya qaybta weerarka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Solskjaer ayaana waxa uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan kulan xasaasi aan la qaato si aan kaga dhaadhiciyo Haaland inuu kusoo biiro Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Waxaan doonaynaa in Manchester United aan dib ugu soo celino awooddii ay ku leedahay tartamada qaaraddaas Yuruba. Waxaynu haysanaa ciyaartoy da'yara, waana u baahanahay xidigani Haaland oo si weyn usoo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba." Laacibkani ayaa wacdaro xoogan ka muujiyey ka qaybgalka tartanka Champions League, waxaana loo arkayaa inuu ka mid yahay weeryahanada waqtiga kan xaadirka mustaqbalka ifaya ee markaa ka soo baxay qaaradda Yuruba. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Solskjaer ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba inuu aqbali doono in laacibkaasi Haaland uu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United inta aysan sanadka cusuba kooxaha kale aysan weerarka kala duwan ku qaadan xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Salzburg. Shakhsiyanba ciyaaryahankani ayaana markaa aad u baadigoobaya inuu helo koox boos joogta uu ka helaya, awoodna ku leh ka qaybgalka tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Muhiimad gaar ayay Manchester United siinaysaa haddii laacibkaas uu aqbalo inuu kusoo biro Manchester United in uu ka heli doono boos joogta ah Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Tababare Ole oo cadaadis xoogan markaa saaran ayaa iska dhaadhicinaya inuu dib habeen xoogan ku sameyn karo sanadka cusub qaar ka mid ah ciyaartoyda ku sugan Stadia Old Trafford ee kooxda Man United.